Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona magaalada Gaalkacyo oo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jahawareersan sida uu wajahayo doorashooyinka maamulka Hirshabeelle iyo kala doorashada musharaxiinta GSP ee maamulkaasi ay dooneyso in la doonayo inay ku matalaan. Sidoo kale beesha caalamka oo qorsheynaysa in caqabateyn ay kusoo rogto xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliya iyo kuwa ka agdhow madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneysa in cunaqabateyn ay kusoo rogto. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Soo dhawaada mar kale daawade. Aynu ku bilownay daawade, magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan colaad mar kale. Maamulka Puntland ayaa doonaya inay magaaladaasi guud ahaanba weeraraan ciidamada BSF ee dowladda Soomaaliya taabacsan, kuwaas oo ay sheegeen inaysan jirin wax BSF la dhaho oo ka howlgalaya magaaladaasi, xilli Gaalkacyo ay isku diyaarinaysa arrimaha doorashooyinka ay dooneysa in Villa Soomaaliya ay ka qabato. Sad colaadeed ayaa mar kale dib ugu soo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay mar kale dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabeen magaaladaasi Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo. Ciidamo dowladda Soomaaliya taabacsan oo BSF ta la yiraahdo ayaa ay sheegtay Puntland inay sidoo kale laga cabsi qabay xalay ilaa iyo haddana is horfadhiyay inay weerar ku qaado ay soo afjartay ciidamadaasi dhammaantood ka amar qaato Villa Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya isku hayeen muddooyinkii u dambeeyay deegaanada Puntland. Puntland ayaa ciidamo ku daabuleysay waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo ilaa iyo Boosaaso, Garowe iyo dhammaanba deegaanada Puntland ciidamo ay kasoo daabuleysay oo ay geyneysay magaaladaasi Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaasi. Ciidamada BSF ta ee dowladda Soomaaliya taageerto ee ku sugan Gaalkacyo ayaa cabsi badan ka qabay xalay ilaa iyo hadda in lasoo afjaro, sidoo kalena mar kale ay colaad ka hurto maamulkaasi. Puntland ayaa ciidamo dheeraad ah iyo sidoo kale dabaabadaha dagaal waxa ay u daabuleen magaaladaasi Gaalkacyo waqooyigeeda oo ay ku sugan yihiin. Waqooyiga Gaalkacyo ayaa la ciirciireyso haatan aan kula hadlaya ciidamo tiro badan oo ay Puntland halkaasi geysay, sidoo kalena xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe gaarayay magaalada Gaalkacyo, iyadoo magaaladaasi Gaalkacyo la filayo in lagu qabto doorasho ay dhinaca kale la doonayo in lagu doorto hogaanka maamulkaasi oo dhowaan dhinaca kale la filayo in la doorto 30-ka bishan aynu ku jirno madaxweynaha maamulka ama hogaanka maamulka Galmudug. Hase ahaatee magaalada Gaalkacyo oo maanta dhinaca kale marka loo fiiriyo ah mid colaadeed oo ay isku hayaan Puntland iyo Galmudugna ay wada degaan, hase ahaatee ay ka dhex curatay ciidamada BSF ee ku sugan waqooyiga Gaalkacyo ee Villa Soomaaliya ka amar qaato, kuwaas oo ay diidan tahay. Sidoo kalena ay sheegtay Puntland inaysan jirin ciidamo Puntland ah oo ku sugan deegaanadeeda oo ka amar qaata Villa Soomaaliya lana arki karin, iyadoo horey ugu qabatay 24 saac inay isu soo dhiibaan. Balse mar kale Gaalkacyo ayaa colaadan waxa ay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Puntland isku hayeen gacan ku haynta deegaanada ay dowladda Soomaaliya ciidamo ka amar qaata tagayaan oo ay diidaneed Puntland. Sidoo kalena ay sheegtay inay iyado ammaanka Puntland ciidamo aan ahayn ee maamulka Puntland ciidamadooda aan ahayn inaysan ka howlgeli karin, Villa Soomaaliyana ay usoo dirtay inay burburiyaan deegaanada Puntland nabadda taalo. Si kastaba haatee Gaalkacyo ayaa xalay jawi colaadeed ku waabariisatay, iyadoo dhinaca kalena ciidamo ay ku sugan yihiin tirabeel oo ay Puntland halkaasi geysay. Kuwa BSF tana ayaa xiradooda ku sugan, iyagoo laga cabsi qabo in Puntland ay weerar ku qaado. Puntland ayaa sheegtay inay soo afjarayso, balse lama ogo in ay dagaalkan sii xoogeysan doono oo haatan ay ciidamo halkaasi geynaysa Puntland tahay. Daawadayaal, dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jaha wareersan hanaanka uu wajahaya doorashooyinka Villa Soomaaliya ay dooneyso in xisbiga GSP ay musharax uga dhigto maamulkaasi Hirshabeelle oo dhowaan la filaya in ka sokow Galmudug marka laga soo dhammaado in dardargelinta hogaanka maamulkaasi ay ku dooranayaan madaxweyne cusub Hirshabeelle loo sameeyo. Xisbiga GSP ayaa musharax walba doonaya in uu iska soo sharaxo si uu u guuleysto ayna u taageerto Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii u dambeeyay Muqdisho ku sugnaa, isagoo kulamo gooni gooni ah la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee weli waxaa taagan dhinaca kalena musharax madaxweyne maamulka Hirshabeelle in ay Villa Soomaaliya ku jahawareersan tahay, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa cid ay u dooranayaan inuu hogaanka maamulkaasi qabanaya. Xisbiga GSP ayaa ku jaha wareersan hanaanka iyo sistamka uu wajahaya doorashada Hirshabeelle iyo kala doorashada musharaxiinta GSP ku matalaysa hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Cali Guudlaawe, musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxtinimo ee hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle ayaa dhammaantood waxay iska soo sharaxeen ayna sheegeen inay ka wada tirsan yihiin xisbiga GSP oo hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxna uu ka yahay. Balse waxaa ku adkaatay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala xusho cidda uu u doonaya in uu dhiso hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, isagoo kulamo xasaasi ah la qaadanaya odayaal dhaqameedka kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kula kulmay, sidoo kalena uu doonaya in loo caleemo saaro musharaxa u taagan GSP hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Balse weli waa ay ka labalabeyneysaa Villa Soomaaliya in GSP loo dhiso Cali Guudlaawe, iyadoo musharaxiin badanna ay joogaan, sidoo kalena ay ku haystaan hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle, iyadoo hore loogu sheegay loogana cadeeyay Cali Guudlaawe in uu keeno lacago loogu dabaro dadka kula dhagaya ama musharaxiinta u taagan xilkaasi maamulka Hirshabeelle hogaankiisa, sidoo kalena ay tahay qarashaadkaas inuu isaga iska bixiyo si oo loogu sharaxo GSP na ay ugu sharaxdo inuu yahay musharaxa GSP ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ka sokow arrinta loo soo bandhigay, waxaa haatan haysta cadaadis kale oo ah in ay u taagan yihiin musharaxiin badan, sidoo kalena aysan ogoleyn Hiiraan, gobolka Hiiraan, in Cali Guudlaawe uu soo laabto, isagoo muddooyinkii u dambeeyay odayaal dhaqameed kasoo joogdo gobolkaasi Hiiraan kulamo kula qaadanayay magaalada Muqdisho si uu ugu qanciyo in mar kale ay soo dhistaan isaga oo ay musharaxa GSP ugu qancaan in uu yahay Cali Guudlaabena uu u taagan yahay hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Balse lama ogo kulamadaas odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeysay uu kula lahaa Muqdisho waxa ay kusoo dhammaadeen in natiijada kasoo baxday. Balse Cali Guudlaawe ayaa ku jiro mid 50-50 ah, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan haatan weli ku dhiiran in Cali Guudlaawe si cad loogu dhiso xisbiga GSP na ay u doorato musharaxa u taagan maamulkaasi Hirshabeelle ku matalayo, balse ay musharaxiin kale loolaka kula jiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu kala saaro gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale duqa Muqdisho, oo laba dhinac loo kala magacaabo, laba ruux loo kala magacaabo, maadaama halkaasi xil uu isku hayo gudoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdishoba hal qof loo dooranayo, balse in uu kusoo daro in la kala qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir uu noqdo qof, sidoo kalena duqa Muqdishona ay qaadato beel kale. Hase ahaatee, weli waxaa dardargelinta maamulka Hirshabeelle hortaagan caqabado ay ka mid yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jaha wareersan yahay hanaanka uu u wajahayo maamulkaasi iyo dhinaca kale musharaxa ay u dooranayso GSP, iyadoo ay haatanna taagan tahay doorashada maamulka Galmudug oo 30-ka bishan dhacaysa oo ay Villa Soomaaliya dooneyso intaasay kasoo dhammaato, Hirshabeellena ay dardargelin doonta dhowaan doorashada ka dhacayso iyo qofka ay ka fikirayso GSP inay u doorato, maadaama GSP hore hogaamiyaashii ugu sharaxnaa xisbiyadooda ay ku guuleysteen maamulada dhammaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale warar ayaa sheegaya in la doonayo wasiiro xubno u dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh ee waqtigiisu dhammaaday saaxiibo la in lagu soo rogayo, sidoo kalena cunaqabateyna beesha caalamka qorsheynayso in la saaro kadib markii uu ku guul daraystay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday in dhinaca kale dadkan in lagu daba jiri dadkan in ay yihiin kuwa dhulboobi lagu soo eedeeyey, sidoo kalena in ay gateen, sidoo kalena ay la wareegeen hanti muguurto ah. Sidoo kale cunaqabateynta ayaa ka mid noqon karta socdaal dhinaca laga saaro xayiraada socdaalka iyo sidoo kale midka dhaqaalaha. Si kastaba haatee, waxaa laga cabsi qabaa in mar kale madaxdan ay ka mid noqdaan kuwa liiska madow la geliyo oo ay beesha caalamka qorsheynayso inay dhaceen hantidii qaranka Soomaaliyeed laguna aamini karin, maadaama hore ay ugu quusteen in labada dhinac Villa Soomaaliya ay mucaaradka ay ka wada heshiiyaan, Xasan Sheekhna uu ku guuleysto inuu keeno hanaa doorasho ay dadka ku wada qanacsan yihiin. Waa tahay daawada, halkaas aynu kusoo afmeerina warka kaabintaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.